Runtii waxaan kormeer ku soo maray goobihii diiwaangelinta oo ka kooban 28 goobood. Meelaha qaarkood baa laba laba meelood, laba laba goobtiiba laba sanduuq la dhigay ama laba combyuutar oo hawsha ka socota. Qirdinas intii aan soo maray meel meel laba meelood markaan soo qaato oo dhinaca farsamada combyuutarka internetka ay ka yara haysatay ka cadilaa mooyaane, inta kale si fiican ayay uga socotay. Waxaanan u rajaynayaa bulshadu inay isdiiwaan geliso oo qaadato kaarkooda, waayo wax badan ayaa kaga xidhmi doona oo dan ah ayaa ku xidhmi doona marka uu qofku loo baahday ee diiwaangelintu ay dhammaato. Inkastoo aanay dhammaanayn ay lagu wareejin doono marka dambe dowladda hoose, laakiin oo ay noqon doonto civil registrationku mid qofkii dhintana lagaga saaro, qofkii dhashana lagu soo diro oo uu kusoo kordho. Runtii waxaan dadweynaha ugu baaqi lahaa inay qaataan oo ka qayb galaan oo qof waliba uu isregister gareeyo oo isdiiwaan geliyo. Middaa loogu talagalay in ay magaalo madaxda oo kale ka socoto, muddadiina iminka muddo kala bar ku dhow ayay maraysaa, laakiin sidii la doonayey ugamay wada fulin runtii, iyadoo ay sababo u tahay dhinacii farsamada ama dhinacii goobaha oo aan diyaargarowgu markii hore runtii aan si wanaagsan loogu wada diyaargaroobin. Laakiin iminka way dhammaystirantay, goobihii oo dhanna way wada shaqaynayaan, hawshuna way socotaa. Waxaan rajaynayaa markaa dadweynuhu wixii qaatay way qaateen, wixii aan qaadanina gelin hore iyo gelin dambaba way furan tahay in la isdiiwaan geliyo oo ay socoto diiwaangelintu. Runtii dadka waxaan ugu baaqi lahaa oo kale in ay nabadda iyo xasilloonida ilaashadaan, waayo gobolkan waxaa lagu yaqaanay gobol nabdoon, dadkaysa iyo bulshaduba nabadda iyo wanaaggaba iyo horumarka jecel. Laakiin intii bilii u dambeeyey, intii suldaanku baxay, runtii weji kale ayaa ay u muuqdeen oo rabow. Waxaan runtii se aada ugu faraxsanahay shirkii beeshu ku yeelatay Geb ee doraad gabagabadiisii lasoo gunaanaday, baaqii ka soo baxay oo ahaa baaq aada iyo aada u qurux badan u ah qarannimada Somaliland, u ah midnimada gobolka Awdal iyo beeraha dega. Runtii wuxuu ahaa mid aan runtii ku hambaliyeynayo qodobadii shirkaa gabagabadii ka soo baxay ee lagu gunaanaday. Waxaan ku hambalyeynayaa hoggaankii salaadiinta ee waday, ugaaskii guud ee u go'aaminayey, aqoon-yahankii iyo madaxdii ka soo qayb gashay dhammaan shirka, tii ka qayb gashay ee ka qayb qaadatay go'aamadaas wax ku oolka ee ka soo baxay. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa. Waxaana leeyahay tallaabadaa ay qaateen gobolku, bulshadiisii, madax dhaqameedkiisii, salaadiintii, culamaauddiinkii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, ayaa waxaan leeyahay waa inay u cuntantaa oo ay qaataan oo ku soo noqdaan saaxaddii nabadda iyo wanaagga inta ka baxday ee ka maqan, ee uu Suldaan Wabar ka midka yahay, ee Cabdibuur uu ka midka yahay, Cabdi Shide uu ka midka yahay, iyo inta kale ay duufsadeen. Waxaan leeyahay dantii halkaasay ku jirtaa oo la dhigay, dantii ay ka hadleen iyo gunaanadkii ha idiin noqoto mid idiin cuntanta oo idinna idiin ay wanaagga idiin horseeda oo aad ku soo noqotaan wanaagga iyo horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Intaasaan iyagana runtii ka odhanayaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aankii shirkaa ka soo baxay ka mas-uul ahaan, maadaama aan mas-uulkii ugu sarreeya gobolka ahay. Aad baan runtii, inkastoo aan jeclaa in gunaanadka laygu macsuumo, haddana kamaan qaybgelin, halkaasayse iigu tahay Mar hadday iyaga oo gobolkii ku soo noqdeen ay midnimada qarannimada Somaliland, nabadda iyo midnimada bulshada reer Awdal intuba ay u ahayd udubdhexaadka, aniguna waan ku taageersanahay, waana ku raacsanahay, waana ku hambalyeynaya. Jeclahay oo kale inaan kelmad ku darsado. Runtii maalmihii u dambeysay waxaa ka dhacay gobolka in Burco Dabley ay habeennimadii habeen afraad ay stationka soo weerareen saldhigga dhexe. Dableydaasi waa dabley aan abtirsiimo lahayn, waa dabley aan cidina sheegan. Waxay ahaayeen niman intay rasaasuu fureen, haddana markii lagu furay cararay, cid lagama qaban, laakiin weli baadhistoodii iyo raadkoodii meeshay ku dambeeyeen ama meeshay ka yimaadeen ama kuwa dadka ay yihiin weli waa lagu daba jiraayo, baadhistoodii ayaa la wadaa. Waxaa iyana runtii ka dambayso habeen saddexaad ahayd in tacshiirad rasaasa lagu furay guriga barasaabka, oonan markaa anigu joogin labadii habeennimo. Askarta oo markaa iyagu heeganka ahaa oo guriga dhex taagnaa ayaa rasaastu wejigiisa, runtii sida la iigu sheegay, wejigiisa ay martoo jiidhay. Waxba may yeelin, kumay dhicin, gidaarkay qabsatay, iyaguna rasaas bay rideen. Labadaas midna waxyeello ka yimi midna may dhicin. Waxaanse leeyahay uma qurux badna rasaasta magaalada dhexdeeda lagu furiyaa. Waxaan is leeyahay kama foga magaalada gudaheeda, kama baxsana dadka waxaa samaynaya magaalada gudaheeda, meel kale kagama iman. Fili maayo kuwa loo nisbaynayo inay ka baxeen magaalada inay ay ka yimaadeen, u fili maayo inay magaalada ku guda jiraan oo ku qarsoon yihiin ayaan filaynaa. Uma qurux badna bulshada, uma qurux badna nabadgelyada, uma qurux badna danta guud. Waxaan leeyahay ha laga daayo magaalada rasaasta habeenkii la furaayo. Waxaanay noqon doontaa in marwaley waa la helaya cidda tallaabooyinka khaldan ee burcadnimada ah ka hoos wada magaalada dhexdeeda. Waxaan jeclahay haddii aan ku noqdo xisbiyada mucaaradka ah, guddoomiye ku-xigeenkaan soo qaadanaya. Guddoomiye ku-xigeenka Wadani markaan soo qaato, waa nin degaanka ah, waa nin bulshada ah. Dhowr jeeroo hore ayuu ku baaqay in qoriga la qaato. Waxaan leeyahay meelaha duulimaadyadu ka yimaadaan waa degaanka uu rasmiga u degan yahay isagu. Haddaan soo qaato Holhol oo halkii ugu horreysay ay weerarka ku soo qaadeen ahayd, waa bulshadiisa dhexdeeda halka uu degaanka ku yahay. Waxaan ka soo qaadanaya degmo Laqas oo daraato halkii ay fadhiyeen kuwa jabhadda lagu tilmaama ay ahayd, waa degmadiisa, waa reerkiisa isaga iyo aqaladiisa ee degaanka u ah. Runtii ciidamada booliisku markay ku baxeen waa halkii rasaasta lagaga riday ayay ahayd. Waxaan leeyahay adiga gondahaaga kama foga haddaad wax ka qabanaysid inta wax ridda, inta xumaanta ka wada, inta rasaasta iyo isticmaalaysa kaama ag fogaan odhan lahaa haddaad wax ka qabanaysid, adiga oo madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeen ama hogaankii labaad, qofkii labaad ee xusbi qaran hoggaan ka ah, haddana in aad arrimahaasi ay ku hoos yimaadaan oo dadkaaga hoos yimaadaan, anigu waxaan u arkaa nasiib daro. Bal adigu marka hore ishagaaji oo isa safeen. Waa jiraan, waa run. Anigu wasaarad baa line ministry baan leeyahay, iyaguna line ministry bay leeyihiin, waa wasaaradda daakhiliga. Waxaan amar ku haysanaa inaanan kalfadhigayada aanan qaban oo wasaaradda daakhiliga ay mas'uul ka tahay oo wasiirkeedu oo hoggaan kaga yahay. Laakiin amarka aanu haysanaa waxa weeyaan, maadaama lagu jiro wakti xasaasiya, maadaama lagu jiro, waxaanu amar ka haysanaa wasaaradda daakhiliga inaan hadda aanay ahayn waktigii la qaban lahaa kalfadhi. Diriyaa in aanay iska bedelin bulshada wixii lagu yaqaanay ee wanaag ahaa ee nabad ahaa, waayo nabadda ayaa horumarkana lagu gaadhaa, wax lagu bartaa. Waa ogtihiin maanta haddii Awdal Ay ka dhacdo Boorama wax yar oo shaqaaqii. Boorama waxaa saldhig u ah dad badan oo ilaa 6000 oo reer lagu qiyaasi karo oo gobollada kale ee Soomaaliya ka yimi ayaa degaan ay u tahay oo degan oo nabad iyo wanaag iyo waxbarasho intaba biday. Haddii wax yimaadaan intaas joogi mayso, reer Awdal la joogi maayaan oo wanaag ku noolanayo. Waxaan leeyahay bulshada ugu baaqaya in ay meel uga soo wada jeestaan nabadda, wanaagga iyo horumarka.